بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu xalqado badan kaga soo hadalnay akhlaaqda iyo axkaamta ee ganacsiga. Xalqadahaasoo aynu ku faahfaahinay guud ahaan mabda'a caamka ah ee qofka muslimka la doonaya inuu ka aaminsanaado xoolaha iyo kasbigooda iyo xoogsiga, qadarkeenu aamino Ilaahay subxaana wa tacaala ee waddooyinkuu baneeyey inuu ku xoogsado, haddee baidmahayo xaaraanta iyo wasaa'ilka muxaramka inuu iska ilaaliyo, ee wixii dulmi iyo dhib iyo ribo iyo dembi ah inuu ka ilaaliyo xoolihiisa iyo xooggiisa labadaba. Axkaamta ganacsiga uu leeyahayna in badanoo ka mid oon ka soo hadalnay. Insha Allahu tacaala maanta iyo xalqadaha ka dambeeya waxaynu ka hadli doonaa heshiisyada ganacsi ee cusub, almucaamalaat almaaliya almucaasira. Dadku heshiisyada ganacsigu kala galo iyo waxyaabaha isweydaarsado xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga ah ee weliba cusub ee casriga ah baynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Marka laga hadlayo mucaamalaadka cusub, waxaa looga jeedaa heshiisyada ganacsi ee aan jirin xilliyadii hore, xilligii Nabiga sal alay wasalam iyo xilligii saxaabada iyo taabiciinta iyo xilligii madaahibtu ay samaysmeen, madaahibta fiqiga ah. Xilliga aynu nool lahay iyo xilliyadan dhadhow waxyaabaha ku soo kordhay ganacsiga heshiisye ah ee qaabab ah ayaynu insha Allahu tacala wax axkaamta shareecadu ay ka qabto insha Allahu tacaala aynu tilmaami doonaa. Diintu, walaalayaal, waxay u soo degtay nolosha oo dhan inay qaabayso, maarayso, ee wadda loo jeexo la doonayo qofka muslimka ah, gaar ahaan guud ahaan ummadda Ilahi subxana wa tacaala ee u abuuray iyo insigu dhammaan inay dhaqangeliyaan, ay haddee baidmahayo ku dhaqmaan, ee wixii kala gala ee haddee baidmahayo heshiisye ah ay ku dabaqaan la doonayo. Walaalayaal, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka waxba kaga maanaan tegin. Wax kasta oo arrimaha nolosha bini aadamku ay u baahan tahay Ilaahi subxaana wa tacaala si xardhan oo qeexan ba Alle subxana wa tacaala u tilmaamay, iyo waxaa habboon in laga maro iyo waxa aan bannaanayn ku bannaanayn nolosha bini aadamka iyo haddii baidmaayo baahiyaha bini aadamka. Ilahi subxana wa tacaala waa tilmaamay, waa faahfaahiyey. Allah subxana wa tacaala wuxuu walaal inoo jideeyey shareeco dhammaystiran oo kaamil ah, oo markaa wax kastoo aynu tabaynaa ay ku xardhan yihiin ama ku qeexan yihiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaanu Nebi Maxamed kugu soo dejinay sal alay wasalame ee kitaabka isagoo caddaynaya wax walba. Waxyaabaha marka, walaalayaal, diinteenu faahfaahisay waxaa ka mid ah axkaamta heshiisyada ee dhaqaale iyo ganacsi ee dadku ay galaan ama dhex mara. Waxyaabaha markaas ee kuwooda cusub baynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Waxaa ka mid noqon doona, haddii Alla idmo, bunuugta iyo qaabdhaqankooda iyo axkaamta howlaha ay qabtaan. Waxaa ka mid noqon doona suuqyada caalamiga ah ee boorsada la yidhaahdo iyo haddee ba idmahayo howlaha ka socda axkaamtooda. Waxaa ka mid noqon doona sharikaadka ee cusub iyo qaababka dadku ay u shirkoobaan ee cusub iyo axkaamta la xidhiidha. Waxaa ka mid noqon doona insha Allahu tacaala mucaamalaadka ee dadku ay ka dhex fuliyaan internetka iyo ama mucaamalaadka elektroniya waxa la yidhaahdo, netka, waxyaabaha heshiisyada ganacsi ee laga dhex fushado ama qaababka wax lagu kala iibsado iyo wixii la mid ah. Waxyaabaha iyo kuwo kale insha Allahu tacaala Waxaa ka mid noqon doonta lacagta iyo noocyadeeda iyo siday isu soo badbedeshay iyo axkaamta la xidhiidha. Waxyaabaha iyo kuwo lamidaba insha Allahu tacaala xalqadan iyo wixii ka dambeeya insha Allah inta Ilaahay inaga gaadhsiiyo aynu kaga hadli doonaa. Walaalayaal, marka laga hadlayo heshiisyada cusub ee ganacsi ama wax isweydaarsi, shareecada islaamku qawaacid guud oo wax kasta oo yimaada ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, qawaacid guud oo loo celiyo wixii cusboonaada baa shareecadu dejisay. Diintu walaalayaal xilli waxay soo degtay hore 1400 iyo siyaado sano ka hor. Maca dalik diinteennu waa diin kaamil ah, waa diin shaamil ah, waa diin lagu talagalay ilaa qiyaamaha in lagu dhaqmo, la jaan qaadaysa xilli walba iyo goob walba iyo xaalad walba. Sidaa darteed qawaacid guud iyo haddee baidmahay nidaam guud oo asaasiya oo wixii khaldan iyo wixii saxan kala soocaya ayaa Allah subxaana wa tacaala inoo dejiyey oo shareecadu ay tilmaantay, kagana duwan tahay mabaadida kale ee bini aadamku uu dhoobdhoobo ee maanta inta wax la dejiyo beri la burinayo, ee la bedelayo, hadba la bedelayo, hadba la ogaanayo xeerkii hore loo dejiyey inuu ahaa midaan nolosha bini aadamka u suubanin oo markaas aan ku wacnayn. Waa ka duwanta markaa shareecadu iyadu axkaamta alla dejiyo waa axkaam sugan, waa axkaam marin ah, haddee baidmahayo leh, haddee baidmahayo dabacsanaan wixii cusboonaada lagu dabiqi karayo ama lagu maamuli karayo haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, heshiisyada dadku ay kala galaan ee ganacsi, axkaamta shareecadu ay u dejisay waxay leedahay khasaa'is. Waxaa kow ka ah rabbaaniyulmasdar, yacni mucaamalaadkaasi xeerka loo dejiyey ee sharciga u yaalla inuu yahay mid xagga Alle ka soo fulay subxaana wa tacaala. Meesha xeerarka kale san hadda tilmaamaynay iyaga bini aadam dejiyey, aqoontiisu doonto ha gaadhsiisnaato, haddee baidmahayo fahamkiisu intuu doona ha gaadhsiisnaado, bini aadam qaasir ah oo caqligiisu haddee baidmahayo kooban yahay oo xadidan yahay oo ogaalkiisa iyo fahamkiisu yar yahay baa dejiyey wixii aan shareeco ku dhisnayn. Laakiin shareecada islaamiga ahi waxay ka timi Allaha weyn ee wax walba og ee waxba aanay ka qorsoonayn ee xaggiisa ka timid. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu wax ogeyn Allaha wax abuuray oo isagu ah ka haddee baidmahayo xogogaalka ah ee haddee baidmahayo ee wixii qarsoon iyo wixii daqiiq ah ee aada u xeel dheer ee aan dadku fahmi karin Allaha og ah. Allahaasi balaa waa og yahay wey. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun ba Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Ilaahay baa wax oga, idinku waxma ogidin. Marka waxalla wixii dhacaya ilaa qiyaami saaca, bii'aadka iyo deegaanada kala duwan iyo dhaqamada kala duwan iyo bulshooyinka caalamka ee kala dabeecad iyo duruuf duwan intaba shareecadu mid u subato weeyo. Ilahi subxana wa tacaala uu ugu talagalay mid ku habboon oo salaaxiyadeeda iyo hagaaggeedu aanu xad lahayn oo xilli walba iyo goob walba ee markaasi la dabiqi karayo ama lagu dhaqmi karayo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah khasaa'ista waxyaabaha axkaamta shareecadu, khaasatan ta khusaysa ganacsiga iyo heshiiska ganacsiga, axkaamtay gaarka u ah waxaa ka mid ah mabaadi' caama baa shareecadu dejisaa, oo shareecadu ka hadli mayso marka kitaabka iyo sunnaha loo noqdo, ee ka hadli mayso wax boorse leeyaha soo bixi doono xogkiisu noocaa yahay, waxaa soo bixi doonta lacag elektroniya xogkeeda nooca saa ugama hadasho diintu. Lakiin waxaa dhigaysaa qawaacid guud, mabaadi' guud oo wixii la keenaaba ay hoosgeliyaan oo xalaalnimadooda iyo xaaraannimadoodu markaasi ay ku kala caddaanayso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecadu gaarka ay la tahay. Bani aadamku xeerkuu dejiya wax sugan oo yacni mucayan ah, specifica ayay tilmaamaya. Waxaasi ma banaan, waxaas waa bannaan yihiin. Wixii waxaa laga yaabaa muddo kadib in wax isbedelaan, dabeedna ay u baahdaan wixii bayna ka guuraan, wax kale haddana qoraan. Laakiin shareecadu qawaaciddeedu waa wax guud. Waxyaabaha qaar si xadidan loo magacaabay waa jiraan oo waxaase waa mamnuuc, waxaase waa mamnuuc la leeyahay, weligoodna aan bannaanaanayn. Waxyaabo haddee baidmahayo Si guud inta loo sheego loo odhanaya maalan wixii dulmi ku jira waa xaarayn. Dulmigaasi markaa meeshii ku xaqiiqoobo mucaamalada heshiiskii dulmigu uu dhex galaa ee haddee baidmahayo xaraam u noqonaya, haddii dulmiga laga saarana uu xalaaloobaya iyo wixii la mid ah. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa duruufta bini aadamku wixii xadda alidiraar gaadha oo qofku u dhib muto inuu dhinto ay ku dhowaato hadduu waayo oo kale waa la banaynaya. Maalan waqtigu waa xaaraan, lakiin haddii qofku inuu nafta hadduu u yaabo inuu dhinto ka boqo waa u xalaaloobaysaa sida aayaddu ay tilmaamayso. Marka qawaacid guud oo noocaasa bay sharciyadu dejisaa oo laga fahmi karayo axkaamta waxyaabaha ee soo cusboonaadeen hore u jirin waxa markaasi ay noqonayaan. Walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dadkiioo ha ku kala cunina xoolihiina si baatil ah. Muminiintiyey, xoolihiina si aan bannaanin ha u kala cunina. Waxaa ka mid ah aayaadka tilmaamaya qawaacidda guud: waxala allahu albayca waxarama riba. Ilaahay waxa uu xalaaleeyey beecii, ribadiina waa xaaraantinimeeyey. Marka waxaad fahmaysaan qaacidada saddexaad oo ah ee asalka mucaamalaadka wax kala iibsigu inuu yahay ibaaxa iyo bannaanaansho, oo asalku inuu yahay wixii dadku ku heshiiyaa way bannaan, allahuma ilaa haddii ay markaasi soo baxaan waxyaaba xaaraantinimeynaya, sida wixii inuu riba gasho, in dulmi galo, in qarar iyo kada ay gasho, sida aynu kusoo faahfaahinay muxaadarada hore oo markaasi isla barnaamijka ku saabsan oo aynu soo hore usoo sheegnay. Marka walaalayaal, waxaa ka mid ah qawaacidda guud asalka mucaamalaadka bani aadamku kala gelaya, heshiisyada uu kala gelaya waa inay xalaal yihiin haddii aanay ku soo bixin waxyaabo gaara oo xaaraantinimeynaya. Waxaa ka mid a marka adilada culimmadu ay qaacidada ku xoojiyaan Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkiisa kuwo ka mid ah oo Alla subxana wa taala uu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ilaahi subxana wa tacaala waa ka idin abuuray waxaa dhulka yaalla oo dhan. Waxaa ka mid ah wasakhara lakum ma fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, idiin fududeeyey wax alle wuxuu dhulka yaalla iyo wixii markaasi samadeeda dhammaan iyagoo xaggiisa Alle ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah qawaacidda xadiiska Nebi sal lla alay wasalam: almuslimuuna cinda shuruudihim. Muslimiintu waxay ku xadnimayaan ama ku qabsoomayaan shuruudda ay kala galaan, oo bini aadamku shuruudda u dhigto way qabanaysaa haddii shardigaas aanu ahayn shardi baatil ah oo wax xalaal ahaa xaaraantinimeynaya ama wax xaaraan ahaa ee hore u ahaa xalaaleynaya. Marka waxaa ka mid ah qawaacidda guud ee shareecadu ay u dhigtay mucaamalaadka maaliga ah asalku inuu yahay heshiisya dadku ay kala gelaya inuu xalaal yahay, allahuma ilaa haddaanay ku soo bixin ee markaa wax haddee ba idmahayo xaaraantinimaynayo oo markaasi daliil khaasa leh. Marka mucaamaladu haddii ay dhex istaagto mucaamalada cusubi ma xalaal baa mise waa xaaraan, waxaa la eegayaa asalku xalaal buu ahaaye wax xaaraantinimeeyaa laga dhex baarayay. Haddii laga dhex waayo wixii xaaraantinimeynayey, marka waxay noqonaysaa mucaamaladaasi inay markaasi banaanaanayso ayay noqonaysaa wey. Waayo xalaasha iyo xaaraanta waxaa badan xalaasha, xaaraanta waa in kooban. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ilahi subxana wa tacala wuxuu idiin faahfaahiyey waxyaabaha idinka xaaraantinimeeyey, wixii marka aad u dhib mudataan ee isagoo xaaraan ahaa qofku ka maarmi waayo u dhib muto oo naftu uga baxda iyo wixii lamida uu gaaro uu xalaalabay, sida baktiga aynu tilmaamaynay iyo wixii lamida. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay axkaamta shareecada ee khuseeya dhaqaalaha iyo ganacsiga, heshiiska ganacsi, waxyaabaha ee axkaamtaasi gaarka la tahay waxaa ka mid ah in axkaamtaasi ilaalinayso masaalixda iyo danaha ee addoomaha guud ahaan. Bini aadamka oo dhan shareecada islaamku waxay u soo degtay inay u ilaaliso masaalixdooda iyo danahooda. Masaalixdaas ha noqoto mid diiniya, ha noqoto tii qoyska iyo usrada, ha noqoto tii nafta shakhsiga gaar ahaan khuseysay, ha noqoto tii xoolaha iyo dhaqaalaha iyo maalka bini aadamka alla siiyey, ha noqoto sharafta iyo cirdiga iyo karaamada insaanka in la ilaaliyo. Diintu waxay u soo degtay danaha inay ilaaliso bini aadamka guud ahaan. Qodobkan dul taagannahay oo dhaqaalaha iyo ganacsiga ahna, Diintu waxa ay u jidaysay axkaam ilaalinaysa ee haddee ba idmahayo xoolaha tarmintoodii, ilaalintoodii, xifdintoodii, si xalaala in loo xoojiyo, wixii dhib ku keenay in laga ilaaliyo, tacadiga iyo xadgudubka in laga dhowro iyo wixii la mid ah. Marka axkaamta shareecada ee khusaysa ganacsiga iyo heshiisyada ganacsi ee islaamku u jiday waa mid ilaalinaysa masaalixda bini aadamka. Diintana guud ahaan waxaa loo soo dejiyey in masaalixda bini aadamka ilaaliso. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay idinkagama yeelin diinta wax dhiba iyo culays ah. Alla subxana wa tacala idinkagama yeelin. Wuxuu Nabigu sal sl leeyahay ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa galaba. Diinku waa fudayd, ciddii diinta isku adkaysana waa ka xoog badatahay, uma taag helo oo hadduu waxba isku adkeeyo wuxuu awoodayo markaa diintii ma noqoto. Marka walaalayaal, waxaa ka mid ah khasaa'ista shareecada islaamku gaarka la tahay, khaasatan qodobka maanta aynu ka hadlayno oo ah dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo heshiisyada ganacsi, in heshiisyadaasi dhanka shareecadu ka istaagtay ay tahay dhankii ilaalinayay dadka danahooda iyo masaalixdooda ee dhibka iyo xarajka iyo culayska ka saarayey. Beeci baa la xalaaleeyey, ribadii oo dulmiya la xaaraantinimeeyey, haddee ba idmahayo wadooyinkii lagu kasban lahaa ee faraha badnaa, ama iib ha noqoto ama beerasho ha noqoto ama haddee ba idmahayo farsamo gacmeed ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto, ee wixii bini aadamka wax taray oo dhan baa la xalaaliyey. Wixii bini aadamka wax yeelayey, hadday noqoto tuugo, hadday noqoto dhac, hadday noqoto khiyaamo, laalaab, kish, haddee ba idmahayo dulmi, waxaasoo dhan shareecadu walaalayaal way xaaraantinimaysay. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha axkaamta heshiisyada ganacsi ee ay la gaarka yihiin. Axkaamtaasi waxay isugu jirtaa kuwo thaabit ah oo sugan iyo kuwo marin ah oo haddee ba idmahayo dabacsan, oo haddii wakhtiga iyo xaalku isbedelo xukunku isla bedeli karayo. Waxyaabaha markaa lama taabtaanka ah guud waxaa ka mid ah ribadu marna ma xalaaloobayso, oo qishku iyo khiyaamadu marna ma xalaaloobayso, haddee ba idmahayo tuugada iyo xatooyadu marna ma xalaaloobayso, laakiin wax sugan weeye. Beyc mar kasta waa xalaal, beycu xaaraan maaha haddii markaa aanay jirin waxyaabo ama shuruud ah ama tasarufaad gaara iyo qaabab gaara oo sharcigu aanu ogoleyn oo loo iibka loo dhigay. Haddii aanu jirin, guud ahaan beycu waa xalaal weeye. Waxyaabaha qaarna walaalayaal waxay ku xidhan yihiin dadka caadadooda iyo curfigooda iyo haddee ba idmahayo qaabka marba uu noqday isla bedelayaan. Tusaale ahaan, Nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay dadka xoolaha leh iyo dadka beeraha leh maalinkiina beeradu inay ilaashato beertooda oo xoolihii baa la foofinaya, habeenkiina dadka xoolaha leh xoolahooda inay ceshadaan oo beertii habeenkii lama joogo. Haddii markaa xooluhu ay maalinimo daaqaan beertana, waxaa khaldan ninkii beerta lahaa inuu ka ilaashadaa bay ahayd, waayo ogyahay xoolaha in la foofiyo xilligaa. Haddii haddee bedmahayo habeenkii xooluhu soo baxaan oo beerihii daaqaanna, dadkii xoolaha lahaabaa khaldan, waayo xoolaha habeenkii inay xareeyaan bay ahayd. Haddii laakiin wakhtigu isbedelo, tusaale ahaan, oo la helo bii'ad iyo degaan ee dadku habeenkiina xoolaha foofiyaan, maalinkiina haddee beedmahayo la xareeyo, xukunku isla bedelaya. Waxay noqonaysaa dadka beeraha lihi inay habeenkii ilaashadaan beerahooda, waayo xilliga xoolaha la foofinaya baa ku beegmay, maalinkiina ay iska daayeen, waayo xoolihii baa la xareynaya. Waa haddii saa bii'o ama bulsho saa u dhaqanta haddii la helo, xukunku isla bedelaya. Marka waxyaabaha curfiga bani aadamka ku xidhan iyo qaabka dadku u nool yahay, waxyaabaha ku xidhan ee xukunka asal ahaanba loo dejiyey qaabkay u noolaayeen in loo ilaaliyo, loo xeeriyo, axkaamta noocaasi haddii qaab nololeedkii isbedelo, xukunkiina waa isbedelaysa, tusaalaha tilmaannay oo kale. Marka waxyaabaha axkaamta shareecada ee dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo xoogsiga khuseeya, waxyaabaha qaarna waa waxyaabo sugan oo marnaba iyagu aan isbedelin oo thaabit ah. Waxyaabaha qaarna waa waxyaabo marin ah oo loogu talagalay inaan tusaaleahaan xukun togan la siin, laakiin loo daayey haddee ba idmahay curfiga iyo caadadu hadba sida ay noqoto, ama la jideeyey qaacido guud oo qaacidadaas laga tafriicin karo Ama laga dhambali karo ama laga hoos saari karayo axkaam fara badan oo yaryar oo khuseeya dhacdooyin iyo xawaadith kala duwan. Walidalik baa culimmadu waxay leeyihiin alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Xukumku waxa uu la wareegaa cilada iyo sababta loo jideeyey xagga jiritaanka iyo xagga baabi'inta. Xukunka in la jideeyey iyo inaan la jideyn labaduba wuxuu ku xidhan yahay cilada iyo sababta markii hore xukunkan ee loo go'aamiyey ama loo jideeyey. Ama tatagayar alaxkaam bitagayur alxaali wazamaan walmakaan, sida culimada qaar yidhaahdaan, axkaamtu waxay isla bedeshaa isbedelka xaaladda iyo xilliga iyo haddee baidmahayo iyo goobta. Waa axkaamta markii horeba u dhignayd in loo ilaaliyey dadka curfigooda iyo caadadooda oo si waafaqsan caadadoodii loo tilmaamay ama loo jideeyey wey. Maalan haddii heerka biilkiisu uu yahay xilligan bishii $300, waxaa laga yaabaa 2-3 sano kadib inuu $1000 noqdo, oo qofka xaaladaadoo kale ah 1000 heerkiisa uu siiyo, kunkiisii baa lagu odhanaya. Xilli laga soo tegay biilkii la qaadan jiray waxaa laga yaabaa inaan markaasi laga aqbalin. Marka walaalayaal, sharcadu waxay ku suntan tahay in ay leedahay axkaam sugan oo waxyaabaha masiiriga ah way sugan isu bedelaan, oo xatooyadu marna xalaal maaha, dhacu xalaal maaha, ribadu xalaal maaha iyo wixii la mida. Waxyaabaha qaarna waxay u khuduucayaan ama ku xidhan yihiin dadka xaaladooda iyo waqtiga hadba ay nool yihiin iyo acraafta ee bini aadamku sida ay tahay. Walaalayaal, guud ahaan khasaa'ista iyo waxyaabaha shareecada qeybta khusaysa heshiisyada ganacsi ay la gaar ka tahay way badan tahay. Tilmaan guud baynu uga jeednay inaynu tilmaanno inay ka soocan tahay haddee baidmahayo waxyaabaha kale ee bini aadamku uu markaasi samaystay ama go'aan ahaan ay go'aansadeen ama axkaam ahaan iyo dastuur ahaan ay u qorteen inay ka soocan tahay tilmaanno baynu markaasi uga jeednay. Arrintii shareecadu walaalayaal waa shareeca rabbaaniya Ilaahay soo dejiyey, xilli walba oo cuntanta, xilli kastana haddii loo ilaaliyo ganacsiga iyo heshiiska ganacsi axkaamtii Alla u dejiyey laga gaadhayo liibaan adduun iyo mid aakhiro. Haddii la dacal maro ama la baal maro ama laga leexdo oo la ilaalin waayo qawaacidda guud ee shareecadu dhigtayna, looga dhacayo runtii baaba iyo halaag iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaa xasuusan tihiin tobaneeyo sano ka hor markii uu dhacay bankruptigu u dhacay ee dhaqaalaha adduunka uu burburay, wadamadii ku dhaqmayey shareecada islaamka ama qawaacidda iyo xeerarka ay u dhigtay shareecadu dhaqaalaha iyo ganacsiga wadamadii ku dhaqmay ee dhaqangeliyey wax badan bay ka badbaadeen oo ah burburkii caalamka dhaqaale caalamka ku dhacay way ka badbaadeen. Waayo shareecadu xeer cad iyo axkaam cad iyo taxadir fara badan oo laga ilaalinayo qararkii iyo kadadii iyo waxaan jirin in la iska iibiye iyo wax male awaala in wax lagu dhisa iyo waxaasoo dhan shareecadu waa ka soo horjeedaa. Wax la taaban karo in la kala iibsado, manfac leh, bannaan, haddee ba idmahayo waxtar bini aadamka u leh, dhibaato aanay ugu jirin bini aadamka ama labada dhinac ee marka heshiiska gelaya aan dhibaato ugu jirin ama guud ahaanba bulshada aanay wax dhibaato ugu sugnayn. Waxyaaba noocaasa oo caa'idka iyo nafci ka soo noqonaya uu yahay nafci mutawaqaca ama mutaxaqaqa ama la filayo si weyn ama dhabba ah, sidaas la eg dhibka la filayaana aan dhib la hubaa ku jirin dhinacna ugu jirin, ama haddee ba idmahayo mid la filayo oo weyn aanu dhinacna ugu sugnayn. Waxyaabaha noocaasa shareecadu walaalayaal jidaysaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahad ku leh awalan wa aakhiran, sida Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigaa hufan ee Allaha xogogaalkaahi uu dejiyey ee dhammaan nolosha qeybaheeda taabanay Allah inoo soo dejiyey, Allahaasaa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal bini aadamka masaalixdooda ayuu u ilaaliyaa inaanay if iyo aakhira midna ee aanay ku hoogin oo ku guuldaraysanin ba Alla subxana wa tacaala sharciga soo dejiyey. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ba Alla subxana wa tacala leeyahy, kugumaanaan soo dejin Maxamedow qur'aanka inaad dhibaatoto, kugumaanaan soo dejin. Qur'aanku waa naxariis, shareecadu waa naxariis, waa masaalix iyo dan ee dhammaanteed waa wanaag iyo khayr, dhammaanteed waa waxtar iyo nafci. Shareecada wixii khilaafaana dhammaantii Waa baatil dhammaantii, waa dhibaato dhammaantii, waa lugooyo dhammaantii, waa hoog adduun iyo mid aakhiro. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu shareecada kuwa ku dhaqma, axkaamteeda u ilaaliya, waxyaabaha cusub ee faraha badan ee isjiiraya ee laga yaabo maalin walba in loo dhigo ganacsigii noocyo cusub oo dadku aanu aqoonin, oo hindisaha bani aadamku ma dhammaanayo, waa tarmayaa, qof waliba fikrad buu keenayaa. Fikradahaasi in laga eego xagga shareecada ku bannaan oo loo dhigo sida shareecadu ay waafaqsan tahay baa la doonayaa, oo markaa laga ilaaliyo in wixii cusubba lala jaan qaado iyadoon loo eegin maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanin, maxaa shareecadu waafaqsan tahay, maxaanay waafaqsanayn. Innagu ummad baynu nahay islaama ee hoggaansantay, Alle isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala, ogolaatay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam jidkiisa inay qaado oo raacdo oo ku dayato. Marka waxaa la doonaya nolosheena qayb walba oo ka mida inaynu u bandhigno shareecada islaamka oo ku hagno oo ku dabaqno ayaa la doonayaa. Xalqadii maanta halkaasaynu ku joojinaya insha Allahu tacaala. Xalqadda labaad waxaynu ka hadli doonaa nooc ka mid ah anwaacda iyo noocyada ee ganacsiga cusub iyo haddii beedmay qaababka ee wax isweydaarsi ee cusub ee bulshadu ay ku dhaqanto. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.